Ciyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Manchester United oo wacdareynaysa, islamarkaana wax laga qaban kari la'yahay saxiixii Premier League iyo abaarta ka saari lahaa, Premier Leaguena usoo celin lahaa, iyagu soo qaateen. Barnaamijkan ayaan kugu eegi doonaa, islamarkaana kugu falanqayn doonaa xidigan waxa uu ku wacan yahay, wuxuu ku fiican yahay, xalqa gaarna way jiri doontaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa baan markaasi dhihi doonaa. Manchester United iyadoo si rasmi ugu qaadatay markaa wiilkii cajiibka ahaa ugu dhawaaqday, sidoo kale Caicedo oo ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona iyo warar kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Shirkiisii jaraa'id odagii Xabi Alonso ahaa muxuu ka yidhi? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa oo kugu soo koobi doonaa. Keliya channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay. Odagii Xabi Alonso waa uu hadlay, isla markaana wuxuu ka hadlay umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Mr Xabi ayaa soo hadal qaaday inuu ku faraxsan yahay iyo isla markaana wuxuu u mahadceliyey wariyaashii halkaasi markaa xaadirka ku ahaa. Weliba wuxuu yidhi, dee waan ku faraxsanahay, fursad weyn ayayna markaas Chelsea siisay, sharaf weyn bay ii tahay buu yidhi inaan macallin u noqdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu sidoo kale sheegay hadafkiisu inay tahay inuu abuuro koox guulaysata, islamarkaana xiriir adag la leh taageerayaasha. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay Chelsea inay leedahay saldhig wanaagsan, balse loo baahan yahay go'aan saxa si markaasi aada loogu horumariyo xiriirka oo markaasi la tilmaamayo xilciyaareedka ugu horeeya. Waxaa markaa la doonaya baa la yidhi Chelsea inay noqoto koox si joogta u tartanta, islamarkaana usoo baxda tartanka Champions League. Waana la weydiiyey, wuxuu sheegay markaasi intaasi lagu heli karo shaqo adag iyo juhdi aan caadi ahayn, islamarkaana heerka ugu fiican in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ula timaado. Wuxuu yidhi iska daba wareeg iyo dheeldheel meesha waxba loogama keenay, waxaan rabnaa in shaqo qurux badan aanu qabanno kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddaan nahay. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in lagu gaari karo shaqo adag, hab ciyaareed cad, yacni falsafad, macnaha bugley meel laguma tegay buu leeyahay. Marka macnaha wuxuu idin durayaa kubaddiinii hore bugta aad ciyaari jirteen, waxaas waxma ka soconaya buu leeyahay. Macnaha meeshaan kubaddaa la rabaa in la ciyaaro, laakiin bugley meeshaas waxba kuma laha buu leeyahay. Odaygii Xabi Alonso wuxuu xusay ciyaartoyda inay muujiyeen rabitaan iyo dhiiranaan tan iyo maalintii u yimid. Wuxuu yidhi ilmaha waxaan ka arkay guushaba inay u gaajaysiin oo u ooman yihiin, marka in cishqi ay u hayaan kubadda cagta, jacayl uu ku jiro, raqba laga arkayo ama rabitaan joogto ah oo ay rabaan in markaasi ay ku horumariyaan kubaddooda cagta. Wuxuu yidhi ayayay dishibliinka amaba anshaxa feejignaanta xidigahaygu waa wax kale, waxaan waxba laga qaban karin. Wuxuu xaqiijiyey sida uu noola shaqeynayo agaasimaha ciyaaraha si loo go'aamiyo markaasi ciyaartoyda lasoo iibsanayo. Dabcan Alonso wuxuu sheegay in uu la hadlay Enzo Fernandez, isla markaana wuxuu sheegay inuusan faa'iido ka bixinaynin waxyaabaha anigii isaga aan ku wada hadalnay. Sidoo kale ninkan waxa uu isagu xusay arrin weyn inay muhiim tahay waqti xaadirkan in naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo laacibka wixii ay ku wada hadleen meesha ay u aali doonaan. Isla markaana wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa aniga in aan wax badan samayno oo Chelsea markaasi aan la wacdareeyo buu leeyahay. Ha odagu waxbuu aaminsan yahay wax wanaagsan inuu samayn karo. Wuxuu aaminsan yahay Chelsea inuu kala kacsan karo, shidan karo. Macnaha Chelsea haddii uu shitana wax badan buu samayn doonaa. Waxaa leeyahay waxa uu xaqiijiyey si dhow inuu markaasi ula shaqeynayo kooxda kubadda cagta Manchester markaa Chelsea agaasimeeda ciyaaraha si loo go'aamiyo ciyaartoyda hadda lasoo iibsanayo. Ninka wuxuu sheegay in ay jiraan xidigo kale oo ku faraxsan yahay marka, laakiin mar Enzo waxa uu tilmaamay aniga waxaan rabaa inaan haysto, ma raba inuu baxo Enzo. Markaa aniga shaqadeeda waxay noqonaysaa buu yidhi manager, si wada jir ayaan uga shaqeynaynaa. Maxaa laga hadlaa marka? Coach ma aha marka coach Chelsea sanadihii ugu dambeeyey. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay maamulka hadda jooga iyo Trump inaysan waxba isdhaamin. Sababta ma taqaanaa? Hadda waxay leeyihiin diyaar baan ku nahay, adigaa coach ka ah meesha, adaa ka ah manager. Marka yani managerka wuxuu go'aamiyaa saxiixda imaanaya, kuwa baxaya, kooxda kuwa da'yarada, akademiyadda, waxaasoo dhanba marka isagay shaqadiisa tahay. Hadda aniga manager baan ahay, coach ma ahi. Inta la uu keeno ku tababar la yidhahdo ma ahi buu yidhi. Aniga waxaas waxaan rabaa shaqo weyn inaan markaasi qabto buu yidhi. Wuxuu yidhi sharaf inaan arko inaan raaco buu yidhi raadkii tababaryaal waaweyn sida Mourinho iyo Conte iyo meeshaan ragaa soo maamulay buu leeyahy. Yani rag oo shulshule meesha ma jooga, meeshaan rag balaaye ah joogi jiray buu leeyahy. Marka wuxuu ammaanay Palmer.
Ciyaaryahan gaara inuu leeyahay, tayadiisa cajiibka, sida uu noqon karo laacib aan sinaba loo lumin karin. Wuxuu ka hadlay sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xidigada weerarka. Wuxuu ammaanay difaaca cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea marka la eego boos kala duwan iyo xidiga Palestra iyo waxyaabo badan buu ka hadlay, awoodda jireed ee wanaagsan, maskaxda tartan ee rabitaanka horumarineed. Wuxuu sidoo kale ammaanay markaa Chelsea noqoto koox cajiiba oo kubad qurux badan ciyaarta. Anima idin dhino bugley waa idinkaga dhamaatay Chelsea. Chelsea kubad bay ciyaaraysaa, Chelsea qurux badan baad arki doontaan, Chelsea oo loo soo daawasho tegay, marti baa laidin soo noqonaya, daday kasoo wareereysaa xilaareedka dambe. City aa suuragale, United aa suuragale, Liverpool baa suuragale. Waxaa leeyahay madaxaana wareerayay, bal Chelsea aan tagno oo aan kubaddeeda kusoo raaxaysano. Ka war Chelsea kubadda loo soo doonanaya, maxaa yeelay ninkan bugley waa dhammaatay. Hadda wixii ka dambeeya magaca bugley meel iga dhigdhe. Marka warku waa cad yahay. Dabcan wuxuu ammaanay marka xidigaha uu haysto, isagoo sheegay markaasi maskax guulaysi iyo kubad qurux badan iyo weerar cajiib aan samayn doonaa buu leeyahay. Sidoo kale ninkan wuxuu isagu tilmaamay xidigaha ka qayb galaya koobka dunida inay dib uga soo biiri doonaan kooxda marka tartanka uu dhamaado. Alonso shirkiisa jaraa'id wuxuu sidoo kale kaga hadlay in mar walba magaalada London uu sheegay inay tahay, isla markaana qoyska iyo isagaba ay ku faraxsan yihiin inay ku noolaadaan London. London meel cajiib waa, yiri. Ogsoonow, isagu waqtigiisa wuxuu kusoo qaatay Liverpool. Qoyskiisana waa taqaanaa mogta. Hadda ka hora waxaa joogay mid balaaya oo galgal badan oo gabdhaha shabeelnaagood la yidhaahdo, waa Peter Crouch buu ahaa. Markii hotelka uu degay, gabadha hotelka shaqeynaysay waa xaaska Alonso bay ahayd. Aad maxaa saa u socota agteeda faray ku qabo dhab. Waar wuxuu yidhi, see tahay qoftii, khatar ha tahay, balaayaa tahay. Waar waxa markii dambe loo sheegay, waryaa waxaa la yidhi qoftan qoftii Alonso waaye, Xabi Alonso qoftiisii waaye. Marka isagu London buu joogi jiray markaasi, laakiin hadda magaaladan aad buu ugu faraxsan yahay Alonso mar walba. Marka Peter Crouch si yaab labaa ka qabsatay, mar baan ka sheekeyn doonaa. Mar walba wuxuu yidhi magaalada London markaan xus weyn bay igu leedahay. Wuxuu ammaanay xulka qaranka waddanka Spain, isagoo sheegay inay haystaan xidigo awood u leh inay ku guuleystaan koobka dunida. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday in iyagu ay isku dayi doonaan markaasi ku guuleysiga horyaalka, laakiin hadda ma dhihi kara buu yidhi Premier League baan keenaya sanadka dambe ama kan ku xiga, balse waxaan ku kalsoonaa buu yidhi Chelsea inay yeelan doonto xilciyaareed aad u wanaagsan haddii la dhiso dhaqan, mabda, qaab ciyaareed, falsafad, kubad cajiiba. Marka wuxuu xaqiijiyey Garnacho. Ninkaas war nin toosan haddaad tahay, fiiri, fiiri, nin toosan fiiri, kubadda fiiri, lama diido xidigaha quality hadduusan lahayn laakiin dadaalayo waa la qaadan karaa. Laakiin hadduu quality leeyahy laakiin ubax fasahaad ama tufaax oo halaysan hadduu yahay, ma qaadan kartaa ama ukun fuuta ma qaadan kartid. Garnacho saas oo kale waayo, waa marka tufaax fasahaday oo kale waa ama tufaax halaysan oo kale waayo, kooxduu ka halaynaya. Tufaaxyada kale ee adeystid marka aan qurux badnayn xitaa ayuu ka halaynaya. Odag waa sheegay, wuxuu yidhi ninkaan aniga ma ii joogayo, waa baxaya. Weli waa furaya markaasi. Nicolas Jackson kooxda ayuu la safri doonaa buu yidhi, isla markaana qayb ayuu ka noqon doonaa qorshihiisa xilciyaareed. Fiiri marka macalinka cajiibka uu garanaya xidig uu qaadanayo. Jackson oo galab galab ah aad arkaysiin intaasoo fursad cunayo ayuu doortay inuu kooxdiisa kusoo daro. Laakiin muxuu dhahay mataqaanaa? Garnacho oo qualitygaas leh maya, waa baxaya. Sababtoo ah Amorim wax ugu fiicnaa Manchester United uu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu ka diray Garnacho. Wixii ugu fiicnaa Manchester United uu la sameeyey Amorim waxa waaye inuu ka diray ninkii Garnacho ah markaas. Marka waa ka Chelsea iyo shirkiisa jirayd malaha waa ku dheeraanay, raalli ahaada. Sheekada Chelsea, PSG waxay qaadatay ninkaas aad arkaysaan, Lucas Digne. Here we go, mara lagu kala tegey. PSG already waaba markaasi ninka waa qaatay 10 milyan fee baa jiri doona, lacag yar oo kala baa jiri doonta markaasi. Ninkan wuxuu ka ciyaari doonaa, back up buu u noqon doonaa Nuno Mendes. Waa balaayo kuwan PSG wax le iska soo wadaano, waa is adkeeyeen markaasi. Waraalle ahaada. Chelsea ka waran? Chelsea intee la geen doonaa? Chelsea anigan bay qaateen Harrison, canugii la lahaa 18 jirka. Chelsea baa qaadatay, 2030-ka lagu dhahay. Balaa war Chelsea intee laga geli doonaa iyadii aboy? Chelsea intee u socotaa macnaha? Intee rabtaan macnaha? Intee u socotaan? Lama garanayo markaas. Marka waa sugi doonaa. Estupiñán waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Aston Villa ayuu isagu heshiiska ku jira already. Matteo Moretto wuxuu leeyahay naadiga Milan iyo weliba Aston Villa way ka wada hadleen Milan inuu kasoo tagay, isla markaana uu aadi doono kooxda kubadda cagta ee naadiga cajiibka unbelievable-ka ayuu aadi doonaa. Waa naadiga Aston Villa.
Milan waa kasoo dhamaan doonaa. Horena way kusoo wada shaqeeyeen waqtigii marka Unai Emery uu joogay Villarreal ayuu labaduba wada joogi jireen, halka uu kusoo tababaray. Marka ninka alinkan uu Matteo Moretto ayaa warkan sheegay, isla markaana uu xogtan soo bandhigay. Markaasi Barcelona waxay qaadatay ninkii Caicedo ahaa. Barcelona almost Fabrizio uu sheegay Caicedo kii Chelsea maaya. Nin waxaa jira la yidhaahdo Coles buu noqday, waxaa la yidhahdaa Josu Caicedo. Barcelona buu ku biray, waa isla Ecuadorian, Ecuador waayo, xaggaas buu ka yimid. Marka koox la yidhaahdo LDU Quito ayuu ka yimid, isla markaana Barcelona buu ku biiray. Markaasi heshiiskan ilaa 19-kii bishii June ayaa lasoo dharaandhirinayay, socday maalin baheer buu markaa isagu imanayay. Barcelona B ayuu ku biirayaa. Barcelona koowaadna, kooxda koowaad Barca Athletic buu ku biiri doonaa, laakiin kooxda koowaad option buu u haystaa kulamada qaarkii Hansi Flick isagu inuu ciyaarsiiyo markaasi. War Manchester United, Manchester United waa kaas, wiilkeedii waa ku dhawaaqday, ninkii ahaa Andrey Santos. Andrey Santos shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yidhi: "Aniga Carrick wax badan inaan ka bartaan rabaa, ninka waa cajiib. Waxaan rajeynayaa markaas maadaama qadaxe aan ahay juhdi inaan bixiyo, sababtoo ogsoono Kobbie Mainoo waqti dheer buu dhaawaca ku maqnaan doonaa. Ninkan booskiisii ninkan baa isagu joogi doona." Xidig kalena waa la keenay. Maanta dadku waa yaabeen sida loo wada fadhiyey oo la isaga joogay oo aan waxba looga warqabin ayaa mar qura waxaanu aragnay "Here we go, Youri Tielemans". Xalqa gaara baa idinkaga diyaariyey reer Manchester. Ninkan wuxuu galo, wuxuu gudo, waxaasoo dhan baan idin hayaa markaasi. Laakiin hadda waxaan sheegaynaa ka markaasi wararkii ugu dambeeyey. Manchester United wax wanaagsan bay samaysay. Mar qura baa dunidii oo dhanba gilgilantay. Maxaa la yidhi? Maxaa dhacay? Manchester United iyo we go mar hore bay qaadatay baa la yidhi. Ninkan Manchester United mar hore bayba qaadatay. Warse wax loo wadaa baa la yidhi. Maxaa ma jirte? Waa lagu kala tegey. Manchester United already waaba dhan, heshiiskaas waa la qaatay. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu safkeeda ku biiraya, qiimo 35 milyan iyo weliba lacago kale add-ons oo aday 40 milyan gaaraya ayuu isagu biiraya. 41 milyan baa la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Aston Villa uga tegey, kooxda kubadda cagta marka Manchester United isagu ugu biiray. Ninkan Tielemans waxa waaye maadaama uu isagu burburay heshiiskii Anderson, ninkaas baa markaa Man United ay qaadatay, 29 jirkan waa kaa. Dee Manchester United waa shaqaysanaysaa walle. Premier League warayaal, naar naar baa ka dhici doona. War Premier League Manchester United laga geli doonaa, intee laga geli doonaa baa leeyahay. Hadda Youri Tielemans, Andy Santos, adinka idin taallaa. Dadkan waa shaqaysteen. Adiga waxa waaye waxa rabta iska sheega, laakiin dadkan waa u fadhidaa hadda, waaye u fadhidaa Manchester United markaasi. Marka waa kaa wiilkan saas waaye, 48 milyan, 2 milyan oo add-ons sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Hadda waa kaa, waa lagu kala tegey sheekadu. Waraaqahaaga isku xiro, meeshan waa lagu kala dhamaaday. Markaas wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Channelka subscribe saaro. Sidoo kale waxaan ka codsanaya muuqaalka like inaad ku dhiirigelisaan. Updatekii ugu dambeeyey, Fabrizio isaguna wuxuu leeyahay Manchester United waa suurtagal saxiixyo kale inay suuqa geliso, xidiqad dhexe kale ay raadiso. Marka lama garanayo labadaas may ku ekaan doontaa mise kuwo kale bay doonan doonaa. Markaas ma garanayno, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Markaasi wararkaasi waxaa sidoo kale Pep Chavarria ayaa hadda soo dhacaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ninkaasi weli Chavarria ay raadinayso oo rabto safkeeda inay keento weli, laakiin wax dhammaaday ma jiro. PSG saxiixay doonaysay Anan Khalaili wiil la yidhaahdo ayaa burburay heshiiskaas, isaguna waa burburay, waa isku dhammaatay baa leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Marka saxiixaas waa burburay markaasi. Marka insha Allah xalqo kale baa jiri doonto oo insha Allah aroortan ka dhigi doonaa xulka qaranka waddankaasi Spain iyo Faransiiska, maxaa laga filan karaya maadaama kulankaas isagu dhici doono. Channelka subscribe saaro, sii share garay meel kastoo aad joogtaan. Mahadsanidin saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin ba like inaad ku dhiirigelisaan. Haddaba fekerkaaga commentiga hoose kusoo qor. Manchester United ninkan maxaad isleedahay, wax muu kusoo kordhin doonaa? Ma waxaad isleedahay kan waa gelab gelab, wax badan ma hayn doono? Ma waxaad qabtaa ninkan in uu United ka soo daahayba, isla markaana saxiixii horyaalka usoo celin lahaa uu isagu yahay? Mise waxaad qabtaa dee sanadka dambe Chelsea waa kacsane, Chelsea ayaa horyaalka qaadi doonta? Maxaad leedahay markaas? Wixii fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Mise waxaad qabtaa koox kale Premier League ma ka qayb qaadan doontaa Chelsea? Macalin ninka Thomas, ninka Xabi Alonso shirkiisa jaraa'id sidoo kale Uu kaga hadlay, sidee baad markaa u arkaysaa? Si shargare, mahadsanidin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, nabadino.